Masaa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay salaadda duruufaha looga bixi karo waa imisa. Dabcan salaadda haddii la galo waajibka ah iyo cibaadada waajibkaa, soon ha noqdo, in la dhammaystiraa waajib ah haddaan dan iyo duruuf sharcigu ogol yahay oo looga baxay aanay jirin. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiinnii ha burinina. Acmaasha waajibaadka ahee la galayna waajib bay noqotaa in la dhammaystiro. Sunna in la dhammaystira waajib noqoto cindanaa shaaficiya haddaan nahay xajkaa jira. Masaa'ilkan maalikiyada iyo fuqahada qaar ku kala duwannahay ka mid tahayoo oo sunanku haddii la galay in la dhammaystira ma waajib aan xajka ahayn, dee madaahibta culimmada iskuma raacsana. Qaar baa ku dhihi doona sunnada xataa waa waajib inaad dhammaystirto. Walidaalika saaxiibu almaraaqi waa kii maalikiyada Xataab tilmaamayey: wanaflu laysa bishuruuci yajibu fii gayri ma nadamahu muqaribu, qif wastamic masaa'ilan qad xakamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu, salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumratun lana kada ictikaafuna, iyo abyaaddii ku tirinaya, laakiin wa atimu alxaja waalcumrata baan leenahay. Camalkaa in la dhammaystira waa waajib. Waxaa looga bixi karaa cudurdaar sharci oo daruuraada. Dabcan wixii salaada jabiya hadduu kugu yimaado, gabadhii caadaa ku dhacday oo salaaddii ku jirta, qofkii weysadii baa ka jabtay, ama uu xasuustay inuusan weyse qabin, dee qofkaa salaad sharcigaba kuma jiro. Laakiin qofkii salaad sharciga ku jiray imaamkoo dheereeyey baa ka mid a salaada kugu dheereeyey, sidii ninkii Mucaad ku daba tukanaya nabiga alay xilligiisii. Riwaayadii Muslim waa kay ahayd insarafa, uu ka baxay salaaddii, keligii baa xirtay oo dhammaystirtay. Waxaa kaloo looga bixi karaa salaada wixii daruuraad ah, ilmaha dab ku dhacaya, ilmaha meel ka dhacaya, dab iyo waxbaa meeshii ka kacay, wax daruuraada hadday yimaadaanna qofku salaadda waa jari karaa. Qof biyo ku dhacay buu badbaadinayaa, daruuraadkaana waa loo goyn karaa. Asalkuse salaaddii in la ilaaliyo inay waajib tahay wixii aan daruuro sharci ahayn, fuqahada waa itifaaq intaan ogahay oo khilaaf kama jiro. Saa'ilka 10aad.